Iyadoo guud ahaanba dunida muslimka maanta looga dabaaldegahayo munaasabadda Ciidulfitriga, ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo waxa ay maanta si weyn u Xuseen munaasabadda maalinta farxadda leh ee ciidda. Boqolaal qof oo reer Kismaayo ah ayaa maanta iskugu soo baxay fagaarayaal badan oo kala duwan oo ku yaala magaalada Kismaayo, iyadoo maanta salaada lagu oogay lix goobood oo ka tirsan magaalada Kismaayo. Goobaha ay dadka sida weyn iskugu soo baxeen ayaa waxaa ka mid ah garoonka kubadda cagta ee Wami Stadium ee magaalada Kismaayo, halkaasoo shacabka reer Kismaayo ay kula tukadeen madaxda ugu sarreysa maamulka Jubbaland. Intaan salaada la gelin ka hor ayaa waxaa dadweynihii halkaasi iskugu yimaaday la hadlay gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Gooni, afhayeenka maamulka kumeelgaarka ee Jubbaland Cabdinaasir Seeraar Maax iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uga hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfitriga.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waxaan salaamahayaa dhammaan shacabka reer Jubbaland meel kastoo joogaan, anoo ugu hambalyaynayo munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidulfidriga. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Meel kastoo joogtaan reer Jubbaland, ku ciidaysta, ciid wanaagsan ku ciidaysta. Sidaas si la eg ummadaha islaamka meel kastoo joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in ciiddan ciiddeeda uu nagu gaarsiiyo nabad, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan reer Jubbaland ka codsanayaa munaasabaddan barakaysan ee Ramadaanka lagu afurahayo inay isu naxariistaan oo iskaalmeeyaan oo ay hal meel cadowga uga soo jeestaan. Hadday bulshada iyo maamulka iyo ciidanka isku duuban yihiin, meeshaas midnimaa ka soo baxayso.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo oon mikrofoonka la dhex marnay ayaa waxay ka hadleen dareenkooda maalinta farxadda leh ee ciidda.
Wanaagsan dhammaan. Waxaana maaragtay aan ugu baaqayaa dadka muslimiinta meel kasta oo joogaan ciid wanaagsan. Khaasatan waxaan si gooni ah salaan ugu dirayaa ehladii iyo qaraabadii.
Maasha Allah, wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Farxadaan ku iidnay, farxadaan ku tukanay, maasha Allah, wallaahi.
Uga qayb qaataan ciidda barakaysan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay farxad. Ciidda waxaa lahay laysa alciidu liman labisa thawba aljadiid. Ciidda maaha qofka dharka quruxda badan xirta, walaakiin ciidda waxaa lahaa liman khaafa yowma alwaciid.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.